Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hada ayoo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah qaraxa khasaare geesta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu amabaxay magaalada Muqdisho si uu kaga qeyb galo shirarka lagu dhammaystirayo doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda haweenka iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntlandna waxa ay si adag uga hadleen mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland oo la sheegay in ay si qarsoodiya munaasabad ka dhacday magaalada Garowe uga qaybiyeen buuga ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Puntland ayaa barqanimadii maanta waxaa lagu dhaawacay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha sicir bararka, gaar ahaan lacagta dollarka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Warar ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qaraxa khasaare geystay uu maanta ka dhacay magaaladaasi. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan waa guriga hooyooyinka ama maqaayadda The Village, waa halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa ahaa gaari noociisa Allion oo inta gaariga ama baabuurta raaxada loo yaqaano ayaa ama lagu dhuftay derbi maqaayadda lagu magacaabo The Village oo ku taalla agagaarka hooyooyinka, islamarkaana gaariga loo maleeyay inuu ahaa gaari shil galay. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii islamarkaa ku shaahaynayay maqaayadda The Village ama ku taalo hooyooyinka. Waxaan dareennay in gaariga uu ahaa gaari shil galay, islamarkaana aan soo wareegtay ama gaariga u dhowaaday. Taliye ka tirsan ciidanka booliiska oo islamarkaa goobta ka dhowaa ayaa inoo sheegay in gaariga laga shakisan yahay aanan loo dhowaan karin. Kadib in gaarigii islamarkiiba uu qarxay, islamarkaana aan meesha ku kala cararnay. Waxaana gaariga waxyeelada uu geystay ama khasaaraha uu geystay ka mid ahaa wariye ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho oo ku dhaawacmay, iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa ku dhaawacmay. Inta la huba khasaaraha saddexdaas qof ayaa ku dhaawacantay marka laga reebo ninkii gaariga waday oo isqarxiyey ama uu ku dhintay gaariga. Waxaana ka mid ahaa raggii markaasi meesha goobjoog ka ahaa ama qaraxa ka badbaaday. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka hadlay qaraxan, khasaaraha uu geystay iyo ujeeddada qaraxan oo laga lahaa.
Gaari alyan ah wuxuu ku qarxay inta u dhaxaysa fiyooraha iyo tiyaatarka qaranka. Ujeeddo iyo kajeedda midnaba muusan lahayn. Waad arkayseen meesha uu isku dilay cadowgaas ay doqontu soo direen. Khasaaraha uu geystay waxa ugu weyn waxa weeye naftiisuu soo dhaqaajiyey, ou miidaamiyey, ou qarxiyey, ou halligay weeyaan. Dhaawac hal wariye iyo hal askari buu dhaawac geystay, laakiin khasaaraha ugu weyn maanta asagaa qaba. Naftiisiyuu soo dhaqaajiyey, naftiisiyuu halligay, naftiisiyuu qarribay, waana muqarrib weeyaan. Cadow ummadda Soomaaliyeed waaye. Ciidanka ammaanka qaranka ee booliiska iyo nabad sugidda oo eryanaya oo daba jooga ayuu markuu arkay inuusan baxsanaynin, ousan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin, buu tabeella ku dhuftay. Marka waxa weeye waa tabeella dilo weeyaan, waa tabeella qarxiye ahay. Marka khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay. Allaha u naxariista ma dhahayo, cadowga ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan, ay soo dhaqaajinayaan, isma weydiinayaan maxaad u qarxaysaan. Bal eega maanta yaa ka khasaara badan. Naftiisiiba uu dhaqaajiyey, waa qarxiyey, waa ka halkaa asoo go'go'an yaalla. Annagana wax dhibaataa nooma uusan geysan. Dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waa labadaas qofood, wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay.
Ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jagboonta ugu qabteen, ay u soo eryadeen, ay u daba joogeen. Inta ka hartee soo socotana sidaa yeela, eryadow guba oo qarxiya ayaga inta sidii qarxin, oo ayaga dila inta sidii dilin. Guud ahaan khasaaruhu intaas weeyaan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu dhaawacay magaalada Boosaaso, dhacdadaasi oo ay ka dambeeyeen kooxa hubeysan oo aan heebtooda la garanaynin. Wariyaha iyaga Maxamed Raawish ayaa nooga soo waramay magaalada Boosaaso.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid Cabdi, ayaa barqanimadii saaka waxa ay kooxo hubaysanay oo aan haybtooda la aqoon ku dhaawaceen afaafka hore ee Hotel Madiina ee magaalada Boosaaso. Kooxdan weerarka kusoo qaaday taliyaha ayaa waxa ay ka koobnaayeen laba nin oo ku hubaysan bistoolado, waxa ayna si dhaqsaa ugu fureen rasaas iyaga oo markaasi ka baxsaday goobtaasi. Taliyaha ayaa xilligan ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagu dabiibayo, waxaanan jirin wax warara oo faahfaahin ka bixinaya xaaladiisa caafimaad. Hay-adaha ammaanka ee dowladda oo aanu xiriir la samaynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrintani, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin wax warara oo ka soo baxay dowladda kaasi oo looga hadlayo dhacdada tani. Dhaawaca loo geystay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid Cabdi, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli sanadihii ugu dambeeyey aan dhacdo noocan oo kale ah lagu arag magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay ahayd mid ammaana. Balse dhacdada tan ayaa waxa ay shaki gelinaysaa xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, waxaana feejignaan geli doona cid kasta oo dowlad ku tacalluqda. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sixir barar la sheegay inuu ku yimid lacagta doolarka, sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Ciidaruus Cabdulaahi Beershiya.
Sixir bararka lacagaha qalaad ee doolarka oo kor u sii kacaya muddooyinkan u dambaysay, islamarkaasina saameyn laxaadla ku keenay dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland, oo iyagu ay iskugu darsameen abaare baaxad leh oo saameeya dad iyo duunyaba, iyadoo ay iska soo daba dhacayeen eedaha dul hoganaya mas-uuliyiinta sarsare ee baanka iyo laamaha kale ee dowladda oo aan dheg jala qusinin eedahaasi, dadweynahana dabar adag ku noqotay sidii ganacsiga, sarifka iyo arrimaha asaasiga u ah oo badiba ay ku adeegtaan lacagta doolarka. Ayaa waxaa goor xedhay iyo fandhaal kala dhaceen warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Baanka Dhexe ee Somaliland, iyagoona si tamashleena uga jawaabay eedahaasi.
Intii imaka aanime waxaan ku jirnay talo iyo qaabkii aanu bal ula tacaali lahayn shilinka Somaliland siduu kor ugu soo kici lahaa, suuqyadana ay u diiri lahaayeen, shilinka Somaliland ugu diiri lahaa. Talooyin badan markii aanu qaadanay, runtii waxaanu isla garannay dadkii ay khusaysay, ama sariflayaal ha ahaadaan ama ha ahaadaan shirkadaha kale ama ha ahaadaan bangiga ama mas-uuliyiinta dalka, dhammaantood waxaanu isla garannay in aanu qaadno tallaabo uu shilinku kor ugu kacayo, dollarkan aanu hoos ugu dhigayno ama lacagaha qalaad oo kale. Sidaa darteed waxa uu ahaa markii daraato 8200 ayuu ahaa, ayuu gaadhay. Shalayto oo aanu aad iyo aad runtii ugu gallay suuqa, xoog u gallay, lacag fara badan aanu ka soo xaraynay, lacag badan oo dollarana aanu gelinay, waxa uu gaadhay 8000, 7800. Maantana waxaan jecelahay inuu tago, sidaan ugu talagalnay suuqa, inuu 7700 u noqdo. Taas markaa waxay tusaysaa hoosu dhac ah uu ku yimid dollarka labadan cisho. Kalana hadhi mayno, waanu wadaynaa ilaa iyo intuu gaadhayo heer macquul ah oo ay labada dhanba raalli ka yihiin. Waayo lafahantiisa hadduu dee baalka dollarka hoos sii dhaco, haddana maciishada kale ay nagu kacaysa, oo haddii hoos sii dhaco oo haddana waxa la odhanayaa dollarkii baa la iibsan kari waayey, oo xoolihii maciishadii dollarkan kusoo iibsanaya la iibsan kari waayey. Marka heer ay labaduba raalli ka yihiin inta aanu gaadhsiinayno shilinka iyo dollarkuba intaanu gaadhsiinayno, waanu wadaynaa arrintaas.
Keliya kuma eka xaaladaha shacbigu la daalaadhacayaan ee sixir bararka iyo abaaraha saameeyey, balse waxa iyaguna ugu darsantay xoolahoodii oo laga iibsan waayey, soona xidhay Sacuudiga oo ay ku tiirsanaayeen. Ilaa iyo haddana lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambaysay sixir bararkani kor u sii kacaya. Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu u ambabaxay magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirarka dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya.
Waryaheena Siciid Soono oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu ka dhoofayey garoonka diyaaradaha ee Kanooko oo ku yaalla duleedka Garowe, halkan oo aan ka soo hadlayo, waxaa ku sagootiyey halkan guddoonka baarlamanka iyo xubno kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiil madaxtooyo. Madaxweyne Gaas hadal uu wariyaasha u sheegay waxa uu ku yidhi inuu u tegayo Muqdisho arrimo la xidhiira doorashooyinka iyo hanaanu socodka habsami u socod ee doorashada Soomaaliya ee dadban.
Waxaan maanta u dhoofaya magaalada Xamar oo ay ka dhacayso shirkii madasha madaxda qaranka oo laga wada hadlayo gabagabaynta doorashada 2016 iyo wixii kaloo howlaha harsan si isbedeli uu u dhaco dalkan 2016-ka, loona helo dowlad u shaqaysa dalka iyo dadka. Insha Allahu guul baan rajaynayaa. Shirku waxaan maynaya inuu qaadan doono 2 beri, kabacdina dalkaas uu soo laaban doonaa. Mar labaad Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadda u naxariisto, abaartan iyo colaadda meel kastoo ay ka jirtaba uu naga saaro, madar khayr qabana uuna siiyo, dalka oo amnigana aan dib ugu soo laabto. Meel walba aan joognana waxaan ka rabnaa inaan ka shaqayno amni iyo nabadgelyo iyo Ilaah la baryo inaanu ummaddan u naxariisto. Aad aad baad mahadsantihiin.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan weydiiyey bal sida uu u arko laba xubnood oo Puntland ka mida kuraasta lagu doortay, kuwaas oo qayb ka ah 11 xubnood oo ay fareen in mar kale lagu celiyo guddida xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Waxaana uu si uu muujiyey inuu aad arrintaasi uga gaabsaday oo wax jawaaba kama bixin.
Guddida doorashadu waxay dadka soo celiyay soo aragtan madaxweyne.
Waa mahadsantihiin.
Guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku qaadaceen dhammaanba go'aanka ka soo baxay guddida xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee Soomaaliya, kaasi oo mar kale la farayay in Puntland lagu celiyo in dib loo doorto labada kursi ee kale ah kursiga 20aad iyo kursiga 26aad. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, garoonka diyaaradaha ee Kanoko, duleedka Garowe.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyn ballaaran oo ku qaabilay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi Jaamac Xuseen Jaamac ayaa Burama nooga soo diray.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalayto waxa uu qaabilay xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baki iyo Boorama, islamarkaana ay kala hogaaminayeen maayarada magaalooyinkaasi, iyadoo munaasabadanina goobjoog uu ahaa gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada wasaaradaha warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada ku soo biireeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Xisbigu campaignerkiisu waa inuu garto. De campaigner wuu fara badan yahay, sidee lagu garanayaa? Waxaan jeclahay inaan ku soo kordhin doono inaan idiin xulo the right campaigner, daacadu waa xisbiga, maaliyad geliya dadka, mabaadi'da xisbiga ballaadhiya. Taas waa taa. Ta saddexaad, tala kale waxaan ku soo kordhinayaa. Anigu waxaan dee waan idin alla baryaynaa, Ilahay baan idin baryaynaa, haddaan suufiyaal baan noo.
Inuu gacanta usoo taagay xukuumadda iminka joogta, Axmed Maxamed Siiraayu gacanta usoo taagay. Waa baasha maanta cidba kaamala kuleen, annagu haddaan ree Awdal nahay, xaqna waanu leenahay.
Ballanqaadkayga doon anigu. Waa xisbi waxqabad weeye, laakiin waxaan ka codsaynaa oon maanta ku garab taagna xisbiga.
Maayarada magaalooyinka Baki iyo Boorama oo iyaguna dhankooga hadalka qaatay.
Joogsaday lixdaa qodobna fuliyey baan anu ku biiray mabdi'iya baan aaminsanahay. Saddex shirkiisii saddexaad ee shirweynihi saddexaad kaarkaan kaga qayb galay waa kaa. Afartaas sanaba ka mid baan ahaa xisbiga. Kooxihii aanu golayga ka mid ahaa ee ururada dhacay ka soo baxay ayaa soo dhaweeyey. Waxaana leeyahay mabdi'iyan baan aaminsanahay, lacagna kumaanaan raacin, qolo kumaanaan raacin. Xisbiga dhaliilaa ka jira, waxay dhaliila jira xisbigaa socda.
Haddii aan nahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka, inaan noqonno garbayaasha aad ku duusho, taasi waa ballanqaadkayga koowaad, annaga oo isku xidhan weliba degmooyinka.
Ummadna seeska ayay ka soo dhisantaa ama dowladi. Golayaasha deegaanka sidaad u hanatay ayaa keenaysa inay guushaadu sii muuqato.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo iyaguna hadalka iskaga dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadalka uu igu soo dhaweeyey inanku malaha markii horena hadalka kumaan talagelin oo kumaan jirin.
Wax muuqda weeye, muxuuha uma baahna in muxuuha la sheeg sheego, laakiin muxuu ahaa barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa ayay ku caddahay.
Guntii iyo gabagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Hortagna waayaha adduunka ee qof wal iyo dal walba haysta waxaa hore u mara dad is aaminay, dad caqligooda iyo cududooda isu geeyey, dad ka baxay kala qoqobnaanta, koox koox, qabiil qabiil, gobol gobol, dad taa ka koray ayaa wax qabsan kara. Haddaynu Kulmiyanahayna himiladeennu waa taa.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Munaasabad lagu taageerayay dhalinyaro iyo aqoon-yahano horey ugu biiray xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Allay Baday, sida uu mar kale warbixintaasi noogu soo diray waryaheena Caydaruus Cabdulaahi Beershiya.
Munaasibadani sida heerka saraa loo soo agaasimay oo daba socotay dhalinyaro iyo aqoon-yahano horraantii toddobaadkani cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Wadani, islamarkaasina ka soo jeeda degmada Allay Baday ee gobolka Gebile, ayaa lagu qabtay isla degmadaasi Allay Baday, iyadoona taageero loogu muujinayay taageerayaashaasi. Waxaana ka qayb gala xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan. Dhammaanba aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa waxay hambalyo iyo guubaabo u soo jeediyeen aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaasi ku biiray xisbiga Wadani.
Maanta waxaan iskugu nimadnay xafladda qiimaha leh ee aynu ku taageerayno dhalinyartii degmada Allay Baday ee Allay Baday u saamisay, way u saamiyeenoo runtii ah ee shirka ku qabtay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baynu u taageersannahay, soo maaha? Annagu waxaan leenahay aad iyo aad baan u taageersanay, sababtoo ah Allay Baday waa u saamisaa.
Waxaan leeyahay Kulmiyow iska dhig, 7 sanaa dhamayseena, Kulmiyow iska dhig.
Haddii ay waxba laynoo qaban waayo, hore waxba laynoogu qaban waayo, maxaafid waxba inoo qaban waa inaynu mucaarid dhammaan Wadani haynu wada noqonaa dhammaanteen.
Xafladdii waxaanu taageeraynaa inamadii yaryaraa ee Maasoor ku qabsaday xafladda ee Allay Baday u sahmiyey ee ku biiray Waddani. Soo ma taageersanin? Waxaan nahay aabbayaashoodii, waxaan nahay hooyooyinkoodii, waxaan leenahay maraa waaxid Allay Baday waad u sahmiseen.
Gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Daa'uud Foodcadde, isagoona soo dhoweeyey mar kale taageerayaashaasi ku biiray xisbiga Wadani ee ka soo jeeda deegaanka Allay Baday.
Xafladda ay ku taageerayaan dhallinyaradii bisha 9-kii Disembar ku soo biirtay xisbiga ee aanu ku soo dhoweynay ee sahanka u ahayd, waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna 100%. Waanu iska gaadhsiinaa fariin qaaliya, waanu iska gaadhsiinaa xisbiga, waanu isku soo dhoweynaa xisbiga. Xisbiga waa la wada leeyahay, waa xisbi intii naga dhimanayd ba aan doonayno inaynu ka helno insha Allah biillahi kariim. Xisbiga maanaan iska tegin, sahan dheer baanu u gallay, barnaamijkiisaanu akrinay, xeerarkiisaanu eegnay, wixii aanu aragnay inuu na qanciyeen baanu u tagnay. Waxaanu kula soo noqonnay degaankaygii, waxaanu kula soo noqonnay dadkayagii, waxaanu ula nimid talo. Waxay nala qaateen taladii, way ku mahadsan yihiin in ay iska diidaan meesha ay joogeenee dulmiga ah, meesha ay joogeenay ku dhinteen, meesha ay joogeen waxba loogu tari waayey, inay qaataan oo ay u halgamaan xaq waxay u lahaayeen, xuquuq wixii ka maqnayd si ay u heli.
Abdillah Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Wasaaradda haweenka ee Puntland iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ayaa waxay si adag uga hadleen mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland oo la sheegay dhowaan munaasabad ka dhacday magaalada Garowe inay si qarsoodiya u qaybisay buugaag ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Wariyahayaga Siciid Soono ayaa mar kale warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
10-ka bisha Disembar oo ah maalinta Qaramada Midoobey oo asteysay maalinta xuquuqda aadanaha, waxaa magaalada Garowe lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka jinsiga. Waxaana maalintaasi dadweynihii kasoo qaybgalay xafladaasi oo qof walba la siiyey buugyaro ay ku qoran yihiin 30 qodob oo loogu yeeray baaqa caalamiga. Labada qodob ee 16 iyo 18 ayaa si cad uga hor imaanaya diinta Islaamka, iyagoo lagu muujiyey in ragga iyo dumarku ay isguursan karaan, halka qodobka 18aadna lagu muujiyey in qofku uu qaadan karo diinta uu rabo. Arrintaasi oo si cad uga hor imaaneysa diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland. Wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo gudoomiyaha xafiiska la dagaalanka xuquuqul aadanaha Puntland oo munaasabadii 10-ka Disembar maalintaasi iska kaashaday, islamarkaana maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, waxay caddeeyeen in buuggan hoolka si qarsoodiya ay kusoo gelisay mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya Puntland. Inkastoo ay ka gaabsadeen magaca hay-adda, balse dusha sare ee buugga ayaa waxaa ku qoran hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo xafiiska UNSOM. Wasaaradda haweenka Puntland iyo xafiiska la dagaalanka xuquuqul aadanaha Puntland waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaan ku aadan ciddii buuggan soo gelisay, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono.
Halkan waxaan iskugu kinyeeray shir saxaafadeed oo ku saabsan buug si hoose ay usoo gelisay hay-ad ka mid ah hay-adaha wadanka ka shaqeeya shirweynihii soo xiritaanka ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga iyo maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Buuggaas oo ku saabsanaa waxa loogu yeero baaqa caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Labadii sane ugu dambeeyey waxaa shirweynaha si wada jira u qabanayay Wasaaradda Horumarinta Haweenka, Arrimaha Qoyska oo diiradda saaraysa ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga, iyo hay-adda xuquuqul insaanka dowladda Puntland oo iyaduna diiradda saaraysa dhowrista xuquuqul aadanaha. Sidaad la socotaanba, sanad walba shirweynahan dhacaya waxaa la daabacaa fariimo ka turjumaya wacyigelinta, isla markaana ay wada hubiyaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sanadkan dhacday in hoolka Jaamacadda Bariga Africa oo ahayd goobtii shirweynuhu ka socday, hay-ad ka mid a hay-adaha wadanka degan ay xilli xafladdu socotay soo gelisay dukumentiyo fara badan. Walow ay intooda badan wanaagsanaayeen, haddana waxaa ku jiray oo dib lagu ogaaday buug lagu magacaabo Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka, kaas oo qodobada 16aad iyo 18aad aysan waafaqsanayn diinteena suuban ee Islaamka iyo dastuurka dowladda Puntland. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, tixraacayana diinteena Islaamka iyo dastuurka Puntland, waxaan caddaynayaa in buugga aan kor ku soo xusay aysan wasaaradda haweenka wax ogaansho ah iyo talagal midna aysan ku lahayn, isla markaana cid walboo fududaysa qaybintiisa ay dembi ka gashay guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka ee Arrimaha Qoyska iyo bahwadaagteeda shaqo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan inay isku meel uga soo jeestaan dhowrista ilaalinta diintooda, dastuurkooda iyo dhaqankooda. Waa mahadsantihiin.
Waxaan oranaynaa buuggaasi anagu waxba kama aanan ogeyn, nalooma keenin, nalooma sheegin. Hay-adda ayaana arrintii waxaa ku socotaa inay arrintaasi waxaa ku socda baaris iyo siday ula maaragtay tallaabo looga qaadi lahaa buuggaasi ciddii keentay iyo barnaamijkaas qaybintiisa ujeeddada ay ka lahaayeen. Waxa weeye anagu waxaa haddaan nahay dad muslimiin ah, waxaa noo ah sharci ugu sarreeya waa shareecada Islaamka. Nidaamka waxagana waa dastuurka, qodobka 9aad ee dastuurka, qodobka 13aad ee dastuurka iyo qodobka 30aad ee dastuurka ayuu buuggaasi ka hor imaanahayaa. Saa awgeed qodobadiisa 16aad iyo 18aad ee ka hor imaanahaya qodobadaas waa kuwa aan maaragtay dadka muslimiinta ah, dadkeena Soomaalida ah, dadkeena reer Puntland uusan maaragtay la jaan qaadaynin.
Hay-ado badan oo caalamiya ayaa ka howlgala Puntland, waxaana mararka qaar ay soo bandhigaan dhaqamo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland. Mana jirto cid horey tallaabo uga qaaday hay-adaha arrimahaasi ku dhaqaaqa. Socodsoona Somali Cable, Garowe.
Ganacsade Cabdicasiis Dalabi ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu sheegay inuu u gafay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Siday warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay Wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal oo nooga soo waranta magaalada Qardho.
Ganacsada Cabdicasiis Axmed Nuur Dalabey oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa shir jiraad oo ku qabtay magaalada raaligelin kaga bixiyay hadal uu sheegay inuu gaf u geystay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Cabdicasiis Dalab oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay kulan ay shalay qabteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Karkaar oo ay kaga cabanayeen kursiga 36aad ee baarlamaanka Puntland ku yeelanayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka bixiyay hadalkan gafka uu ku sheegay inuu ku ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Jaraa'id anigoo ah Cabdicasiis Axmed Nuur, hadal shalay iga soo yeeray oo shir halkaan ku qabanay aan u geystay gef aan u geystay boqorka Boqor Burhaan, waxaan ka raaligelinayaa hadalkaas gefka iga soo baxay. Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqor 34aad, boqorka aad baan uga raaligelinaya. Annagu waa boqorkayga beelaha Daarood meel kasta mataqaan, boqorka isinkayga weeye, isinka ugu sarreeyay 35ta, soddon iyo boqol 35ta saxiixayaashaha. Annagu boqorkayga aad baan u taageersanahay. Hadal gefa shalay iga dhacay halkaasaan boqorka aad iyo aad uga raaligelinaya. De binaadan baa binaadan kuwa khaldama, Ilaah baan khaldamin. Marka boqorka 150 jeer waxaan leeyahay boqol raaliga ahow, aad iyo aad baan taa uga raaligelinaya boqorka. Anagu boqorka aad baan u taageersanahay. De weligeen aniga hadalkaas mataqaana hadal iska baalka gef iga dhacay buu ahaa. Marka boqorka aad iyo aad 1001 jeer waxaan leeyahay boqor raalli ahow, de binaadan baan hayo, binaadan kuwa khaldama, hadalkaas khalad iga dhacay buu ahaa. Marka assalaamu calaykum.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.
Mid ka mid a beelaha Somaliland ayaa waxa ay codsi u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socda Jabuuti oo ku sugan haatan deegaano ka mid a Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalguray.
Beesha uu ka soo jeedo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 2 sano ah ku xidhan dalka Jabuuti ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabsadeen magaalada Gabiley ka codsaday dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti in wiilkoogaasi xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo, iyaga oo sidoo kalena baaq cod dheer ah u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in uu hoos u eego arrintaasi.
Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo 2014 si sharci darro ah loogu dhiibay dowladda Jabuuti oo maaragtaa haddii uu dembi ka galay dalka in halkan lagu saaray ahayd maxkamad si sharci darraa loo gudbiyey. Waxaan leenahay waxaan dastuurkeenna iyo qawaaniinta islaamka midna aan ku jirin baa ayaa ku dhacay, cadaalad darraa ku dhacday. Waxaa loo dhiibay dowlad Jabuuti baa loo dhiibay. Weli hadda waxay jawaabo ay ka soo bixisay Jabuutina ma jirto. Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ee Waran Cadde 10 jeer baanu tagnay, waa mar walba wuxuuna lahaa waan keenaynaa oo halkana maxkamad lagu saaraya. Siday sidaa u ahayd madaxweynaha xitaa waan kala hadalnay codsi in inankaas loo soo celiyo xorriyaddiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirkan arrimaha gudaha ee maanta jooga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si naxariisla waxaan uga codsanaynaa in inankii loo soo celiyo xorriyaddiisa. Hadduu dembi galay, uu dalka ka galay ama Jabuuti ka galay, halkan in dalkiisa lagu saaro maxkamad. Waan ogollahay wuxuu dembi leeyahay dee, oo ummaddu dembi way gashaa 24 saacadood, laakiin annagu ma qabna dembi buu galay. Waa la iibgeeyey inanka, si toosaa loo gudbiyey oon ku jirin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mudanayaasha kale ee dalka ayaan halkan ka salaamaya oo salaan qaaliya u gudbinaya. Salaan ka bacdi waxaan mar labaad salaamayaa iyagana Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay oo arrinkaa aan maanta ka hadlayno inankaa markii ay ogaadeen si sharaf iyo xushmad leh ay u hayaan, wax dhibaato oo loo geystayna aanay jirin. Sidaa darteed waxa aanu leenahay waxaa inankaasi lagu qaaday waxaan waafaqsanayn sharciga u degan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ayaa lagu qaaday oo ay caddeeyeen cid waliba. Madaxweynaha iyagii baa tahay oo annagu sharafun baanu ku haynaa mar walba. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay si naxariis leh oo eeg, waa ubadkaagii oo kale. Inankaasi in la dhoofiyey baanu u aragnaa oo ajinabin meel loogu dhoofiyey. Ajinabina maaha dee ninku ya waa ninkaa aad ogtihiin aad garanaysin ya ee ka tirsan beesha Madigaan. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda reer Jabuutiba inay arrinkaa hoos u eegaan, inankaa xorriyaddiisa iyo sharaftiisa lagu soo celiyo. Madaxweynahana waxaanu ka codsanayno xaq u leenahay uu noogu daro xukuumadda. Way dhacdaa taas ya inaad arrinkaa waxba ku ogin korka hore way iska dhici kartaa oo lagu hoosgeliyo inankaa dhoofitaankiisa. Haddaba maanta kol haddaad ogaatay oo aanu kuu sheegnay Mudane madaxweyne, arrinkaa tallaabo ka qaad. Waa 2014-kii, intaasoo dhan wuu maqan yahay inankaas. Hooyadii waa weyn dhabeeshay yaa inankaa yar. Sidaa darteed in naxariisna inaad ku egto, in aad arrin muwaadinimo ku egto, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaanu kaala soo hadlaynaa odayaashaadii baanu nahay, cuqaashii gobolka Gabiley baanu nahay oo dadkaa ka tirsan xukuumaddaada ah. Sidaa darteed maanta waxaanu kaa codsanaynaa in uu nooga soo kaa bixi doono war aanu ku faraxno labada dhinac aanu kaa codsanaynaba.
Halkan ka waxaan kaga hadlaynaa codsi ku saabsan Mister Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo la xidhay 2014-kii bishii August, laga qaaday Somaliland, si sharci darra looga qaaday, loogu wareejiyey Jabuuti. Xeerkeena iyo dastuurkoonuna aanu ogolayn. Qodobka shanaad faqradiisa labaad waa xaaraan buu leeyahay muwaadin Somalilandna in la gudbiyo, cid kale loo dhiibo. Sidaa daraaddeed khalad kastaaba a dhaco, waxaan leenahay waan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay u hawl gasho Mister Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama uu joogo maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirkii arrimaha gudaha ee Jabuuti, in arrintaa kala hadlaan sidii Cabdilaahi loogu soo celin lahaa xaqiisii iyo muwaadinnimadiisii, qarankiisii Somalilandna mar labaad gacanta loogu soo gelin lahaa ayaan uga fadhinaa halkan. Aan ka codsanaynaa haddaan odayaasha nahay, iyadoon ka rajo qaboon aada ugu rajo weynahay inay dowladda Somaliland hawshaa gacan weyn ka geysan doonto oo ay muwaadinkeyga la soo noqon doonto. Dowladda Jabuutina aan aada uga rajo weynahay, walaalaha ayay tahay, ay qaali nagu yihiin, Mister Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibkii weliba aniga gaarka ah waqtigaan Jabuuti joogay. Waxaan filayaa inuu jawaabtaa jawaab ka bixin doono wanaagsan oo Cabdilaahi gacanteeda kusoo celin doono.
Somaliland iyo madaxdiisa kale qaranka ee ka hooseysaba dhammaan, ku yar iyo ku weynba, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha maanta Maxamed Axmed Siilaanyo inuu inankaa arrinkiisa aanu dhowr jeerna kala hadalnay sida ugu dhaqsiyaha badanna inuu dhaqso nooga soo siiyo jawaab wanaagsan oon caloolxumo iyo tabashiyo midna aanay nagu jirin, maadaama aanu sharciga wixii waafaqsanaa aan la marin layska gudbiyey, imigana uu nolol bahayo oonaan intii horena warkiisaba hayn. Dee ninkaas si dhaqsaa la noogu soo celiyey.
Hadalka beeshan uu ka dhashay wiil sanadkii 2014-kii Somaliland u dhiibtay Jabuuti ayaa ku soo hagaagaya waqti uu wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Jabuuti ku sugan yahay Somaliland. Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.